Munaasabadan oo lagu xuseeyey sanad guuridii koowaad ee ka soo wareegatay dhismaha isbitaalka Samakaal oo ka mid ah isbitaallada sida gaarka ah loo leeyahay ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, waxaana ka soo qayb galay dhakhaatiir, aqoon-yahano, waxgarad iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Ugu horreyn ayaa waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha isbitaalka Samakaal, Doctor Cabdilatiif Ugaasbile, oo ka warbixiyey marxaladihii uu soo maray isbitaalka muddadii sanadka ahayd ee uu jiray.
Isbitaalka sanadkii lasoo dhaafay runtii May waad garanaysaan xilligay ku aadanayd, waa xilli waddanka doorasho ay ka jirtay adag oo runtii laysku lafagurayey, xaalad adag iyadoo waddanka ku jirto. Aasaaskiisa fikraddiisa waxaa iska lahaa Doctor Amiin oo runtii waqti adag oo lagu jiro is adag tahay qof inuu ku dhiirado in cusbitaal la furo xilligaas. Dad baa waagaasi sii qaxay oo magaalada ka sii qaxay ayagoo ka cabsanayay doorashada iyo in wax la iskhilaafo, laakiin keliya adeeg badan uu sameeyey. Qaybta caruurta ayuu cusbitaalku ka bilaabmay. Isla balaankii u deganaa cusbitaalka bilba bilsha ka dambeysay dhakhaatiirtu way sii kordhaysay. Alxamdulilah, saad ka daawateen videoga, maanta cusbitaalku wuxuu ka kooban yahay saddex dhismo oo waaweyn iyo dhakhaatiir takhasus ahaa oo kor u dhaafaysa ilaa iyo sideed takhasus oo runtii waxqabadkooduna uu muuqdo, bulshada dhexdoodana uu ka muuqdo. Haddaan soo koobo dadka cusbitaalka, anigu dhakhtarka cudurrada guud ee cusbitaalkaan ahay. Haddii aan si kalena idinkugu dhaho, cusbitaalka productigiisa ayaan ka mid nahay oo hadda goobta ay fadhido cusbitaalka qaybta ugu weyn ee hadda lagu soo kordhiyey cusbitaalada takhasusiga ahaa ee magaalada ka jiraan kaga duwanna waxaa ka mid ah qaybta tima beerista oo runtii saad ka arkaysaanba anigu laftarkayga hadda aan isku yara farsameeyey.
Guddoomiyaha degmada Hodan ee magaalada Muqdisho, Cali Fahle, oo ka mid ah ka qaybgalayaasha xafladda ayaa bogaadiyey maamulka iyo dhakhaatiirta isbitaalka Samakaal.
Waxay caddeyn u tahay dee sida isbitaalku uu koraayo iyo dadaalka uu hayo. Anuguna markhaati waxaan ka ahay intii aan joogay degmada, aniga asaguba dee anoo ku cusub unbaan xafladdii hore ka qayb galo xarunta cusub oo degmada u dhow. Caawana halkan ayaan sanad guradiisa ugu dabaaldegaynaa. Sida runtaa dadaalka uu hayo iyo inta qof ee anigu ruuxaygu inta ii timid ayagoo degmada jooga aan soo xasuustay, maadaama uu yahay isbitaalka iigu dhow.
Doctor Maxamed Maxamuud Bidey, guddoomiyaha Jaamacadda Banaadir, iyo guddoomiyaha ururka dhakhaatiirta Soomaaliyeed, Doctor Eso Luul Maxamuud Maxamed, ayaa u hambaliyeeyey isbitaalka Samakaal, iyagoo hoos ka xariiqay in isbitaalka uu soo kordhiyey waxyaabo badan.
Runtii caawa waa cawo mudan, waa runtii cawo aan goobjoog u nahay sanad guuradii koowaad ee isbitaalka Samakaal, oo runtii ay yihiin hal abuurayaal ka soo baxay Jaamacadda Banaadir. Dadka sameeyey ay yihiin Doctor Amiin iyo Doctor Cabdilatiif, ay ahaayeen dufcaddii sagaalaad ee ka soo baxay Jaamacadda Banaadir, oo aan runtii lagu soo abaabiyey hal abuur iyo waxqabad. Waan aada ugu hambalyeynayo inay maanta kusoo bandhigaan halkaani waxqabadkoodii muddada sanadka ahaa.
Waxaan ku faraxsanahay maanta inaan kasoo qayb galo sanad guurada koowaad ee isbitaalka Samakaal, oo ah isbitaal ay fureen dhalinyaro Soomaaliyeed oo wax ku baratay waddanka, arrimahaas oo guulaha oo waddanka gaaray. Waxyaabaha aan aada uga mahad celinayo waxaa ka mid ah inay qayb ka mid a shaqadoodana ay tahay inay dadka Soomaaliyeed qaar ay kaalmeeyaan, waxna u qabtaan.
Ugu dambeyn ayaa waxaa halkaasi ka hadlay Doctor Amiin Cabdulaahi Maxamed Samakaal, guddoomiyaha mu'asasada Samakaal, oo sheegay in isbitaalka Samakaal uu sidoo kaleeto adeegyo caafimaad oo lacag la'aana siiyo qaar ka mid ah dadka dhibaataysan iyo kuwa qaba baahiyaha gaarka ah.
Intaas waxaa u sameynaa waxay tahay in bulshada aan tusino haddii waddo saxa loo maro in shaqadan la qaban karo, waddankana lagu qaban karo. Aan u noqono annagii ahaay dadkii shaqadan qabanaya inaan iska bilaawno. Taas horta waxaan rabnaa inaan bulshadeenna aan ku dhiirigelino. Isbitaalkuna ma ahan keliya wuxuu qabta arrintaas. Waxaa dhakhtarka Tasfa wuxuu qaabilsan yahay maqaarka, wuxuu qabtaa guud ahaan waxyaabaha cosmeticska la xiriiro, hadday ahaan lahayd qurxinta wejiga. Waxaa noo yaala gebi ahaanba mashiinada loo isticmaalo cosmetologyga oo dhammaystiran. Waxaan dhihi karnaa xarunta keliya ee ku dhammaystiran yihiin ee magaalada Muqdisho ku taallo. Markaa warka dheheennana waa hubnaa aan nahay annaga Samakaal Hospital oo yani qalabkaas u dhammaystiran yahay. Waxaa noo jooga sidoo kale dhakhtar ilkaha oo ilkaha naftigiisa beero oo sameeyo transplant sameeyo, implant sameeyo, Doctor Calaa. Waxyaabahaas marka waxaan ku dooranay waxay tahay inaan marka hore bulshada meesha baahideeda aan aadno si aan uga kaafino. Waa ku mahadsantihiin kasoo qaybgalkiina xafladeenna. Waxaan ballan qaadaynaa Inaan ka daali doonin hadduu Ilaah yirahdo, insha Allahu tacaala, inaan bulshadeena u adeegno.
Aadan Daahir Cabdi Diyeeshe, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.